Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa narrative ay maalmaha sida SSC Khaatumo loo aqoonsaday ay gadayeen qolyihii MBB da ahaa ee ahaa Farmaajo. Hadda ka hor wuxuu yidhi gabaray kuma jawaabi, gabar weydiisay su-aal SSC ah, walaalay kuma jawaabi karo. Xasanna waa aqoonsaday, Farmaajona inuu afkiisa su-aal oga jawaabo ayaa la weynaatay. Narrativeka anaa maanta dilaya, anaa runta idiin sheegaya, ama Harti ahow ama SSC ahow ama Daarood ahow ama Hawiye ahow, xaqiiqada kelmaddaas anaa runta kaaga sheegaya. Waxaan ka hormaa dul istaago siyaasadda Puntland, waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa wiil yara oo 11 jir ah oo ciyaadu billaah oo Gaalkacyo lagu kufsaday oo haddana lagu dilay. Asagana xog baan idinkaga hayaa faahfaahsan. Aan ka hormaro, waxaa in dhawaale maalmahaan media haystay sidii SSC Khaatumo loo aqoonsaday in la yidhaahdo Daaroodkii la kala dilo, la yidhaahdo Farmaajo Daarood ahaa SSC wuxuu ku yidhi walaala kuma jawaabi karo. Su-aashaasaan ku hormaraya, narrativeka Hawiya gadayaan baan ku hormaraya. Farmaajo maalintii su-aasha la weydiinayey, Laascaanood iska daa dhagax tuur iyo xabade xataa kama jirin wax inta Laascaanood dhexdeeda istaaga ama qadiyad Soomaaliyeed ka hadla ama qadiyad reer SSC ka hadla kama jirin. Dadka SSC sheegtaahi waagaas ma midaysnayn. Dadka SSC sheegtaahi mid Hargeysuu fadhiyey, mid Garowuu fadhiyey, mid Khaatumuu ahaa halkan qor la fadhiyey, meesha la yidhahdo Buuhoodluu fadhiyey, waa jabhadaynaya, waa dagaalamayey, mid Xamar buu fadhiyey. Dad muqaalifa ka dhaxaysa may ahayn, mid kastana mabda' gooniyuu aaminsanaa. Farmaajo maalintaasa su-aashaa la weydiiyey, su-aasha hadduu yidhaahdo SSC Khaatumo waxaan u aqoonsanahay maamul madax bannaan, waxay ka bedeli kadhay asaga ina wax u dhinta maahee, waxay soo kordhin kadhay ma jirin. Hadduu yidhaahdo Puntland bay ka tirsan tahayna, waxyeelle mooye waxtar ma jirin. Hadduu yidhaahdo Somaliland bay ka tirsan tahayna, waxyeelle mooye waxtar ma jirin. Mar kastana wuxuu kelmaddaasi asaga dhibaataynaysay, xataa Isaaq iyo daraf iska badaaba, waxaa su-aasha hadduu ka jawaabo waxaa dhibaatada ugu horreysa uga imaanaysay ina kooraha fadhiya meesha la yidhahdo Bahashi ee Hargeysa fadhiya iyo midka Puntland fadhiya, intaasaa asaga liddi ku noqonaysay oo u jawaabi lahayd. Waana abtiyaashiiso meeshaanu ku dhashay Laascaano oo reer Laascaano. Farmaajo reer SSC kama jirin wax dhaqdhaqaaq ah ama haddii Alla ku rooyahay midayn raadisa xilligaa ma jirin. Hadalka Farmaajona Laascaanana ma xoreeyeen, dhiigna ma daadiyeen, SNM kama dulqaadeen, argixisada kama dulqaadeen, waxba ma soo kordhiyeen. Bal asaga un bay wax yeeli lahaydo abtigiisa fadhiya Hargeysa fadhiyo ina koora u horeeyo ayaa soo caayi lahaa hadduu dhaho Puntland bay ka santa. Hadduu dhaho Somaliland bay ka santahayna, abtigiisa Garowe fadhiya ayaa soo caayi lahaa. Hadduu dhaho SSC Khaatumaa la yihahdaaye, labadaa nin abtiyaashiisa oo geesaha kala fadhiya ayaa soo caayi lahaa, intaan Isaaq iyo cid kaleba loo gudbinba. Marka taasi narrativekaasi ma aha mid maanta ku habboon ee Farmaajo cudur lagu daaro ama loo yidhaahdo wuxuu ka soo horjeedsaday qadiyadda. Farmaajo waa nin Mareexaan ah, qadiyadda Mareexaan meesha ka joogayna waa ognahay. Gabdhihii dahabkooda noo soo gadaya Mareexaan ahaa, Farmaajo walaalihiis ahaa. Marna inaba yaan annaga dhexdeena nala ku bahalkaysan. Xasan oo madaxweyne ah, 9 bilood oo dhiigu naga daadanayay oo aan dagaalamayna, madfac Laascaan lagu garaacayay, wuxuu lahaa kaalaya Ismaaciil Cumar Galaan idii geynaya ee la tashada maamulkiina Somaliland la heshiiye buuna lahaa. Runtaas u sheegnaa, sideedaba guulaystuhu waa kuma? Hadda kahor baan idiin sheegay, guulaystuhu waa boqorka. Markaad guulaysatid qof kasta waa ku garab istaagaya, waa ku afmacaanaynaya, haddii Alla kuu rooyahay soo dhawow buu ku leeyahy. Markaad guul daraysan tahay ama aad liidatid ama aad dhulka taallidna, waa laga kala cararayaa oo midkii markaa loo arkayo inuu guulaysta yahay oo madficiisu shaqaynayo ayay la safanayaan. Waxaad wada og tahay shalay madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa iyo ra-isul wasaarihiisuba inay nagala safteen ninka la yidhaahdo Musabix, oo ayna lahaayeen nabadda juucjuuca ka daaya, la heshiiya maamulkiina, la heshiiya gobollada waqooyi, maamulka Somaliland ha heshiiyaan bashayna lahaayeen. Laakiin markaa anagu guulaysanay, dhiigga hurnay, daadinay, dagaalanay, awooddadaa isticmaashay. Qof markaad awood leedahay dadkuna waa ku jecel yahay, bini aadamka waa ku jecel yahay, Ilaahay waa ku jecel yahay, qof wax kasta dunida waxa saaran baa ku jeclaanaya. Markaad daciif taho, awood la ahayn, Cidna kuma jecla. Tusaale waxaan ku siinaya labada kula dhalatay ee walaalahaaya. Waa dhaqan aan Soomaali aan leenahay. Labadooda waxaa la jecel yahay labadooda, labada kula dhalatay, adigu aad labada adigu kula dhalatay, kan wax haysta ee lacagta haysta ee awoodda leh ayaad jeceshahay inaad ku faantid, soo dhaweysatid. Midka dayacan ee dhulka yaalla ma jeclaanaysid, waxna kuma tari karo, sababtoo ah dan aad ka leedahay kuma fulin karo. Taa waxaan oga dhignayn Xamar, magaalo madaxdeena Xamar iyo xukuumadda ka jirtahay markasta waxay isgarab istaagaysay ama la jirtay cidda awoodda leh. Ma ogtiin maanta haddii Xamaas guulaysato oo Israa'iil ay hawada ka baxdo inuu Maraykanku soo dhaweynaya Xamaas? Ma ogti inuu roog cas u fiirinaya? Ma ogti in Washington lagu casuumaya? Ma ogti? Laakiin inta ay tabaalaysan yihiin, dhibaataysan yihiin, iska daa Maraykan iyo America iyo Raashiya, kuwii ayaga la dhashay ee dhiig ay dheecaanka la wadaagay ee Carab ahaa baan hoos u fiirinay. Guulaystuhu hamoodin maanta ninka ku soo dhaweynaya markaa guulaysatay inuu jacayl kuu qabo. Kii shalay ku buusayeen nacayb kuma qabin. Shalay haddii Xamse iyo Xasan na buusayeen oo lahaayeen la heshiiya walaalihiin Somaliland, nacayb kamaysan ahayn. Anaa hadda ordaalaya, waa dhaqankeena Soomaaliga, waa dhaqanka Soomaaliga, waa dhaqanka dunida ka jira wey. Guulaystaha mar kasta awoodda leh oo la soo dhawaysta. Marka Xasan jacayl nama hayn, annagaa guulaysanay, dhiig daadinay, naftayda u hurnay, dhulkayga qabsanay, waana ku khasban yahay inuu nala macaamilo sida dowladdii. Caalamka cadaadis ku saaraya, caalamka waxa laga soo qaado iyo dowladnimada Soomaaliya la siiyana ma aha wax Xasan leeyahay, waa wax lagula xisaabtamo. Halkaas maamul baa ka jira, dad baa jooga, maxaa siisay, maxaa u haysaa baa laleeyahay. Marka inuu maanta kula macaamilo oo deegaanadan masiirkooda madaxweyne Firdhiyo hoos fadhiisto, dantaa khasabtay. Laakiin haddii jiritaan waxaa la yidhaahdaa maalinta dhulka taallay wiilka ku garab istaagay, maalintaasna waa ognahay Farmaajaha maanta lacay oo laleeyahay SSC maalin ka aamusay, su-aal la weydiiyey maalintii madfacu ku dhacayay, xabaddu ku socotay, qoraaluu soo qoray uu lahaa dadka shacabka ha laga daayo dhibaatada, halka madaxweynaheena Xasan iska daayo madfac soo qoree uu lahaa aan la heshiisiiyo Muuse Biixi. Narrative-ka ah marka, narrative-ka ah Farmaaja SSC nacab iyo Farmaaja rees u jawaab waaye, intaasaan ka leeyahay. Sideedaba guulaystuhu waa boqorka, guuldaraystuhuna waa biddah. Intaa hala ogaado. Maanta shalay markii aanu xabadda nagu socto, annagu aan liidanay, Erir Samaalay ahaayeen, laandheerayaal bay ahaayeen, Cabdiqaadir Boos rag baa u sacbinayey, Isaaq it's not easy garba Cabdiqaadir maanta, Cabdiqaadir Boos maanta Isaaqi waa caayaya, sababtoo ah inaysan waxba tari karin boogi, inay nafti yihiin boogi, inay baaba'een boogi, inaan awooddii ay lahaayeen annagu qaadanay boogi, inuu annaga lasoo dhawaysto dantiisaa ku jidha, sababtoo ah waa degtay doontaasi, doontii esana waa degtay. Marka cid kasta ahaata, ama Soomaali ahaatee ama ajanabi ahaatee, cid kastoo maanta ka hoos timaado ku tidhaahdo waa qurux badan tahay, SSC Khaatumo lagu yihahdaa, maamul baa tahay, macnaheedu maaha jacayl uu ku jeclaaday. Shalayba waa jirta hadduu ku jeclaanayo, ee macnaheedu waxaa weeye inuu dankaa leeyahay, guulaysta aad tahay, awooddaada uu qiimeeyey, arkayna inaad super power tahay aan la xaqiri karin. Farmaajona waxaan leeyahay, madaxweyne, aanu ku jecelnahay, madaxweynahayagii baa tahay, SSCna waa gurigaagii, waa midka dhalinyaradii reerkaaga ahayd iyo gabdhahaaguba ay dhiigga u shubayeen. Thank you baan ku leeyahay. Narrative-kaas intaan ku dilayaa. Daarood maaha wax laga dhex qaraabto. Cabdiqaadir Boos fariintaa iga gaarsiiyey. Jacaylka uu maanta ii qabo waa mid anugu keensaday, keligii maaha, dunida dhan baa maanta ii jecel, shalayna i nacdayd. That's it. Qodobkaas halkaasaa ku xiran. Qodobka labaad dul istaagaya waxa weeye magaala Puntland. Wiilka yarka ayaa hawshiisa dib baan ku dhigaya. Puntland doorashooyinkii iyo haddii alkoy waxbaa kusoo foolle, doorashaa la geli doonaa one man one vote, sida madaxweynuhu caddeeyey, xukuumaddu caddaysay. Wiilkii yarka ahaa ee ahaa Dayax Dalnuurshe 3 habeen wuxuu soo gelinayay magaalada la yihahdo Garowe hoobiyaal lagu duqeeyo oo ah kuwii Boosaaso lagu duqeeyey. Waxa uu siinayaa taatikooyin iyo dhiirigelin siinayaa Catoosh Hooley iyo rag leh oo uu leeyahay anaa idinka aqaan, ninkaani go-aan kama soo laabto, hoobiyaha u rakiba. Hoobiyaha maxaan samaynaynaa marka? Shalay waxaad ogtihiin Boosaaso markay xukuumaddii iyo ciidankii isaga watay ay isqabteen ina Diyaano, markii xabad lagu ridaba wuxuu ka duqaynayey New Boosaaso ayuu duqaynayey iyo Rafi Raaxu duqaynayay oo carruurta ku leynayay.
Hadda wuxuu taagan yahay marka, haddii aad rabtaan awood aad dowladda kaga hortagna ma hayno. Garow waa la fadhiisanayaa, hoobiyaha loo rakibaya. Xabad hadduu Dani kugu soo rido, shacabkaa ka jaraysa sidii Boosaasoo kale. Markaasuu Dani ku khasbanaanayaa inuu xabad joojiyo. Markay shacabku qayliyaan, waa waraay, waa laalaaya, dhiiggay dhaawacu isdhaafo, waxgaradku qayliyaan, shacabkii baa la xasuuqayaa la yidhaahdo, markaasuu Dani joojinaya xabadda sidaydii oo kale. Tabtaas kaartadaasu dhisayaa oo u hirgashay oo uu ku aruurinayaa Catoosh Shooley dad aan Garowe iyo rajo ka qabin ayuu hoobiyayaal hubkan ayagu way haysteen, laakiin hoobiyaasha ka dhimanaa. Ayagu reera ma ahayn nimankan Garowe degan, ma ahayn niman hoobiye ugu talagalay inay shacab ku duqeeyaan, laakiin falsafadan Dayaxdal Rushaa iibiyey, suuqana geliyey, haddana hoobiyaashiina wuxuu ugu keenay Garowe. Waxaan arkayay maanta Boqor Burhaan Boqor Muuse oo Garowe yimid. Xogta u yimid xog badan kama hayo, walow Suldaan Garaasi soo dhaweeyey oo uusan soo dhaweyn islaamkii meeshaan matoobada ku rogi jiray oo la odhan jiray Islaan Ciise Islaan Maxmed. Ma soo dhaweyn, laakiin suldaankaa soo dhaweeyey. Marka ma wuxuu u yimid inuu wiilkiisa yarkaaye la yidhaahdo Dayaxdal Nuurshe inuu dhaho maandhow Boosaan shalay hoobiyahan ku gubtay, jooji Garow ha gubin, hoobiyaasha inuu ka qaado u yimid? Ma shir kale u yimid? Dib baan ka soo falaqayn doonaa insha Allah. Reer Garowna dantooda inay gartaan waa rajaynayaa oo iska qabtaan calool shaqaystayaasha Wagnerka ah ee raba inay shacabka dhiigooda ka ganacsadaan. Qodobkaasna halkaasaan kaga tegey. Qodobka saddexaad aan dul istaagay waxa weeye Gaalkacyo waxaa lagu kufsaday. In diina cind Allahi Islaam. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wax afkayga soo marin kara hataa nin baa la kufsaday miyaan oran karna. Wiil yara oo 11 sano jiray ayaa la kufsaday oo haddana la dilay, waa uu dhintay. Xalaa la soo helay meel kaam ah oo Warshad Galley meel yidhaahdo oo waa dhinaca koonfurta iyo waqooyiga soo galaan oo kale, aagaas kaam ku yaala ayaa wiilkanka lagu kufsaday. Waa la soo qabtay, 14 nin ayaa lasoo qabtay. Way ka badnaan marka hore, sodomeeyay ahayn dadkii lasoo qabtay oo kaamka laga soo qabtay, laakiin dad tuhuma galeen oo haddii arko cadaymo tuhumaa loo helay iyo dad si fiican looga shakiyey, 14 ah ayaa lagu reebay, intii kalena waa lasii daayey. Wiilka yarkaa waxaa laga qaaday dhiicaano ama laab saa u taqaanaanba. Waa laabkaasi, waa waagii Caashay la kufsan jiray. Sidii loo helay nimankii kufsaday dhiicaan, ayaga dhiicaan baa laga qaaday, ayagana dhiicaan baa laga qaaday. Baaritaan baa socda, wiilkaasina cadaalad buu helayaa. Xukuumadda Puntlandna si weyn ayay gacanta ugu haysaa. 14-ka nin xiran, wiilkaas wuxuu kasoo jeedaa beesha Jareerweyne. 14-ka loo qabtay ee hadda xiran iyo soddomeeyay ahaayeen, kulligood waxay ahaayeen isla beesha Jareerweyne ahaayeen oo kaamkaas kaam barakacayaala dad ku nool bay ahaayeen wixii siduu ka dhacay. Laakiin 14-kaasa hadda la hayaa oo laab laga qaaday oo qaybtood waalidka wiilku dhalay caddeeyeen inay dhowr jeer u dhaarteen wiilka yarkaa dabagal lagu hayay oo aduu caddaymo waalidku keenan mushak iyo baa lagu soo qabtay. Inta badan dhiicanahaasaa laga qaaday, dhiicanahaas laabkaana ayaa laga warsugayaa. Puntlandna waxa kaliyoo lagu rajawan yahay waxay tahay oo 100% ah, Puntland Soomaaliya waa meesha keliya oo laab leh oo haddii dhiicaanada lagu qaado oo isbitaalkeedu u qalabaysan yahay oo beri ama saa dambe ay soo bixi karaan laababkaas iyo dhiicanadaas xogaha iyo macluumaadka laga helo. Marka wiilkaas waxaan leeyahay cadaalad xaggaa lay taalla, cadaalad Puntland baa looga baahan yahay, cadaalad waxaa looga baahan yahay deegaanka Gaalkacyo looga baahan yahay, waana 100% waa uu helayaa. Dadkaasina waa la hayaa, dadki inta badan shakiga beleda dhaliyay waa la hayaa. Wiilkaasi wuxuu ahaa bees Jarweyne, 14-ka loo hayana waa bees Jarweyne. Kaamka wuxuu ku yaallaa Warshadgaley meel u dhow oo la yidhaahdo, magaceeda waa ilaawaye buu ku yaallaa kaamkaasi. Waa kaam barakacayaal buu kiiskaas ka dhacay. Barakacayaashii isla dhexdooduna hawshu ka dhacday sida ayaga laftigooda caddeeyeen, oo dadka inta badan lasoo qabtay waxaa gacanta ku wada fiiqay dadkii isla wiilka familkiisii iyo kaamka ku noolaa. Hawshaasina cadaaladeedu way socotaa, laababkeeda iyo waxoo dhanna waa loo diray, dhakhaatiir baa gacanta ku haysa, amnigii baa gacanta ku haya. Wiilkaa yarka Allaha u naxariistaan leenahay, dadkii uu ka baxayna waa u tacsiyanaya. Waxaan leeyahay saqiir aakhira Allaha idinkaga dhigo, idinkana samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waan rajaynaya inay cadaalad heshaan, cadaalad waafiya inaa heshaan, Ilahay agtiisa cadaalad taallaaye. Qoomkan arrinta noocaana waxaan aadka waqti ugu geliyey oo usoo qaatay waxa weye, waxaan arkayay qolyihii reer Abaarso oo leh Gaalkacyo labadii gediba Galmudug iyo Puntlandba ku caayaya ee wiil la kufsaday iyo makhnuudnimo ku caayaya baan arkayay. Taas ay u kaliftay inaan xogta resultiga raadiyo, cidda wiilku ahaa, inaan qabiilkiisa, wiil yaroo dhalinyaraayo haddii aan ku leeyahay Puntland meel kamida ku nool ama Galmudug ku nool ama arrin Soomaaliyeed ku nool, inaan qabiilkiisa sheego dhaa ree hebel buu ahaa. Taas ay u kalifaysa inaan ka hortago warxumada ay la taagan yihiin reer Abaarso. Sawir bay soo qaateen oo ay leeyihiin sawirkan waa kuwaa nimankii wiilka qabsaday ay leeyihiin, sawirkuna waa midkan.
Waana 2021-kii, 2021-kii weeye. Waa argagixiso lagu qabtay Muqdisho ayay sawirka soo qabtay, leeyihiin dadkaani waa jileec oo ma aha jeer maaha. Marka sawirkiina waa kaas, anaa ka daba tegay. Meeshaan waxaa fadhida sirdoon security fadhiya meeshay ka daba galaan, meel kastoo ay galaan reer Abaarso nin keeni kara halkan fadhiya. Aad baa idin salaamay. Inta kusoo kobaya qubnaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.